Dhaqan ahaan dhif bay ahayd in la arko sodoho iyo ninka gabadheedu u dhaxdo oo murmaaya ama meel fagaare ah ku kala eed sheeganaya. Dhif bay ahayd in la arko labadooda oo loo garnaqaayo oo odayo loo miiray ay arrintooda u fadhiyaan. Intabana waxaa ka daraa oo aan la suurayn kari jirin in sodoh loo gabyo. Guud ahaan inkastoo ay arrintu sidaas ahayd, haddana inta aan ogahay waxaa jiray laba nin oo inta ku dhiiraday sodohdood wax u tiriyey. Midi waa toddobaadkii hore ninkii aan sheekadiisa idiin mariyey ee isaga oo sabool ah qoyska saboolka ah ka guursaday, dabadeedna intay malaha waxla'aanta ku qoonsatay tixda gaaban sodohdiis u tiriyey. Ninka kaas labeeyaa wuxuu ahaa gabyaagii weynaa ee Ismaaciil Mire la odhan jiray. Iyada oo Faadumo Dhoore ay muddo wada joogeen ayuu gadaalkii ka miyareeyey. Wuxuu guursaday Dhiimo Cawad oo la filayay mar hadday miyaro tahay wakhtigiisa inta badan inuu iyada la joogi doono. Wax ku wacnaaba taasi ma dhicin. Afadiisii hore ayuu Ismaaciil iskala dhigtay. Dabadeed halkii ay gabadhii ka masayri lahayd, sodohdii baa ka masayrtay, oo ma ay qarsane diirka ayay ka qaaday. Waxayna ugu darayd markii ay gabayday oo sidii iyada oo lala qabo ay Faadumo wax uga sheegtay. Waxay marisay farsamo ahaan tix uu deelqaaf ka muuqdo. Yeelkeede Faadumo ayay gaabni ku dhaliilaysaa, quruxda gabadheeda ayay ku dhaadanaysaa, dhibaad badan oo ay reerka keentayna Ismaaciil bay xusuusinaysaa. Waxay tidhi: gabarh dharada oo dhuuban oo dheer maad qabine, weylaalis dhiina iyo lama ikuuma dhinac oole, adigaaba dhaydhayanayee dhabayac weeyaane, dhuullada magaalada waxaan dhira ku soo laaqay sidaad dhiima baraxay u tiri baaqi bay noqon. Gabaygaas Faaduma way dhibsatay. Markaas bay Ismaaciil ku tiri: gabayga aan ka jawaabee ii oggolow ama adigu wax ka dheh. Wuxuu yidhi: anigaa la ii gebiyey, jawaabina anay ila gudboon tahaye, adigu ka shiidaad bax. Siday ila tahay Ismaaciil inuu ka aamuso way ahayd, inuu wax ka yidhaahdana gar buu u lahaa. Tii uu garta u lahaa ayuu doortay markuu Calowle u jawaabay, isaga oo marka hore waxa dhacay iyada dusha ka saaraya, marka labaad Faadumo u aargudaya, marka saddexaadna gabadheeda aad u dhaliilaya. Sodoh loo gabyaa eedda ay leedahay intuu iyadii u xambaariyey ayuu yidhi: dhammooy Calowla, inaad dhiiran tahay dhabadku ii sheegiye, anoo yaradka soo dhurahayoon dhib iyo ceeb keenin inay dhiil lakiin ii gasho oo la igu dheereeyo dhiqi maysa labadeenna reer iyo dhammaanteene, adigaa dhabbada ii baxshaye dhibic yar baanbaanigu. Gabarh dhalada oo dhuuban oo dheegga Maxamuuda oo dhalaysa oo khayr leh oo dhaqata reerkeeda oo aan dhagamsan sida dhiimo meel dhuci ka raacayso oo dhaga adayg lama rabee maqasho dhowdayda oo dheegga Maxamuuda baan dhinac ka seexdaaye, dhuullada magaalada haddaad dhira ku soo laaqday dhaayaba ayaa saaray oo dhalashadii eeday. Haddiise aad lama'a dhiina iyo 10 dhilaal keentay wax dhistaba inuu waayey, sow ma aadan dhaadaynin. Adigu dhoodso gabadhaadu waa dhababka loo qaadi. Hadhow ka hor hannaanka warisgaarsiinta ee hadda la haystaa dunida kama jirin. Taarka oo qarnigii 19aad soo shaaca baxayna looma wada sinayn. Muddo dheerna wuxuu ku ekaa dalalka galbeedka iyo dowladihii cilmi baaristooda ku washaray. Sidaas awgeed barkii labaad ee qarnigii 20aad wixii ka horreeyey qalabka casriga ah ee wax la isugu tabiyaa sooma uu gaarin ummadaha haatan dunida saddexaad lagu tilmaamo. Soomaalidu ummadahaas ayay ka mid ahayd. Wixii keli ahaa ee iyagoo geyi kale fog kala jooga ay reer miyigeedu wax isugu tabin jireenna wuxuu ahaa dab weyn oo markii la oogo meelo kala durugsan laga arki jiray. Marka ay dhiilla jirto ee ay col isaga digayaanna waxay wax isku ogeysiin jireen qalab la afuufo oo dhul fog laga maqli jiray, sida buunka, caroogga iyo garrida. Qalabka warisgaarsiintu haba ku yaraadee Soomaalida wax iskuma seeganayn. Iyada oo kala degaana ayay haddana isu warhaysay. Ganacsiga ayaa xeebka xeeb iyo miyiga u dhexeeya isaga gooshi jiray. Taar iyo telefoon midnaba la isuguma gudbin jirin. Haddana gabay Hobyo laga tiriyey ayaa wax bil ka yar kadib Jigjiga lagaga haasaawi jiray. Kismaayo iyo xeebaha koonfureed dagaal ka dhacay ayaa maalmo gudahood Caluula iyo Bullaxaar laga ogaan jiray. Taasna waxaad ku rumaysataa Allaha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Maxamed Bulxan oo Maxamed Cawar lagu naanaysi jiray, reer Berberana ahaa, siduu ugu warhayey dabayaaqadii qarnigii 19aad dagaaladii Gosha ka qarxay ee Nasiib Buunda uu ammaanduulaha ka ahaa, is-addoonsigana lagu diidanaa. Isaga oo xeebaha waqooyi ku sugan ayuu Maxamed Cawar ogaa kuwa koonfureed wixii ka dhacaayey. Markaas buu dirirtii halkaa ka ognayd wuxuu ku xusay tuduc ka mida gabay hawaara waran ah Oo uu berigaa tiriyey waa tuducii ahaa: "Biyamaal baraawiya fadhiya, badaha sii jeeda, isba buundo dabadii ma cunin." Sababaha dartood bay dadka qaar waxay ugu malayn jireen arlaa'iga kala fog waxa warka u kala qaadaa in ay dabaysha tahay. Fikraddaasina waxay meela kaga xusan tahay qaybaha suugaanta Soomaalida. Tusaalena waxaa u noqon kara Qamaan Bulxan arartii uu ugu furfurtay jawaabtii uu ka celin jiray gabaygii Cali Dhuux ee Guba ku magac dheeraa. Waa kii ku bilaabay: "Caliyow dabuubtaadii gabay daayinkaa wadayee, dabaylaha xagaagii bafleh iyo daafigaa sidaye, noo dooji sidii doogga iyo dararta caanoodee, dadku uma sidnee, reer tolkay dacar ku noolay." Si ay haddaba u muujiyaan kolba ninka gabadheeda qaba xishoodka ay sodohdii ka mudan tahay, maskaxdii hore ee Soomaalidu waxay mala awaashay sheeke xariiro ku saabsan faafidda warka iyo dabaysha. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu jeer ku tashaday in arrintaas iyada ah uu runteeda ka sargaaro. Wuxuu ku hamiyey inuu ogaado sodcaalka warka iyo faafiddiisa in dabayshu wax ku leedahay iyo in kale. Markaas buu faras dheereeya oo uu lahaa kooraha ku boobay. 2 maalmood hadduu sii socday, aadna uga fogaaday isaga iyo heerxidhiidkii halkii ay ku jireen, ayuu sangihii ku hojiyey meel kayn ah oo dugaag iyo shimbira mooyee aan laba nur cidigeed ka harsan. Meeshii uu faraska kaga degay meel aan ka fogayn ayaa waxaa uga muuqatay dudun dheer oo dhinac walbana godad waaweyn ku leh. Waxaa la yidhi godadkii dudunta midkood intuu afka saaray ayuu sabab uu u doortay garan maayee islaantiisa dohdiis ahayd cay ku daldalayoo sidii isaga oo qof kale la faqaaya cod aad u hooseeya aad ugu aflagaaday. Afxumo oo idil kolkuu ku afuufay, erayadii cayda ahaana ay ka wada dhammaadeen, ayuu duduntii afka kala soo baxay oo inta faraskii fuulay dib isaga noqday. Waa kaas isaga oo keligiisa islana hadlaaya. Wuxuu ku celcelinayaa: maantaa la kala ogaan in dabayshu warka qaadda iyo in kale. Inkastoo aanu badsan jirin, haddana Axmed Nuur Aadan Qoolaab oo Axmed Dirir loo yiqiinay wuxuu ahaa gabyaa raaca hore ku tirsan. Markhaatina waxaa ugu filan tixaha tirada yar ee laga dhexlay. Gabyaa waliba se waxbuu ku caanbaxaaye, sida Salaan Carrabey. Axmed Dirir waxaa lagu bartay maansada xididka loo tiriyo, taasoo loo boqri karo badankeed Soomaalida gabaygiisii wada gaaray ee Eeragoo la baxay. Sababtii uu u tiriyey aan idiin hormariye. Waxaa la yidhi jeer ayuu guddoonsaday inuu guursado oo uu bah labaad yeesho. Markaas baa waxaa loogu farmuuqay gashaanti kolkii inaayaheeda loo sheegay uu ab iyo isirba u gartay. Waxayse ahayd agoon, sidaa darteedna odayadii xigtada u ahaa ayuu ka doonay, iyaguna waa siiyeen. Siduu ridduhu ahaa, wuxuu gabadhii ka keenay geel yarad ah oo qaalmo uu jeclaa ay ku jireen. Dabadeedna aroos baa loo gangaamay, wuxuuna mindhismo ku noqday isla reerihii gabadha siiyey. In muddo ah hadduu xididkii la deganaa ayuu ku tashaday inuu u wareego jifadiisu halkii ay tiil. Hase ahaatee aqalka inuu la guuro uu doonayaa waa badan yahay, oo waa kii uu dhowaanta arooska ku galay. Gaadiidka uu haystaana kuma fillo oo waa laba awr oo keliya. Markaas bay ku soo dhacday cidda uu la xidhiiday inuu ka wato ama ka helo laba kale oo uu ku guuro, dabadeedna uu u soo celiyo. Waa hiddaha gaadiid celiska loo yaqaan ee reer miyigu ay isku taakuleeyaan. Kolkaas buu afadii cusbayd ku yidhi: "Orodoo gaadiid kale reerka noo soo weydiiye." Sidii bay yeeshay, waxayse kula soo noqotay awrtii la diid. Dabadeedna wuxuu faray waa beriga inay aqalka furto oo dhulka wada dhigto, si wixii ay qaadi karaan ay labadooda awr ugu rartaan, waxa kalena ay saa dambe ugu soo noqdaan. Wuxuu odhan jiray: "Sidaas markaan lahaa iga dham ma ahayne, xididka ayaan ka xishoodsii islahaa bal inay awrta kuu keenaan markii ay arkaan aqalka oo dhulka ku quban. Taasise ma dhicin. Intay aqalkii furteen ayay wixii ay qaadi kareen labadoodii awr ku rarteen, wixii haray oo dhulka daadsanaana maalin dambe halkii ugu soo noqdeen, iyada oo xididkiina aan xidid u dhaqaaqin. Dhacdadaa kadib ayuu tiriyey gabaygan Eeragoo la baxay oo naftiisana Allaha ka dhigee aanu cidna ku badbaadin. Gabadhii cusbayd iyo xididkiiba cagta ayuu mariyey, qoryo kalena wuu ku aflagaadeeyey. Wuxuu isku haaraamayaa inuu la mid ahaa qof dayaysanoo tubtii habbooneyd ka habaabay markii uu abtirsiinada ku sirmay ee reerihii Eeragoo yiilay uu inanta ka doonay. Geelii uu fudaydka ku bixiyey ayuu qoomamaynayaa. Siday la ahaydna meeshuu u xilo doontay waxaa uga roonayd inuu abbaaro dar uu uufanaa ku tilmaamayo, kuwaasoo aanu ka waayeen gabar weynaatayoo adhiga si wacan Ugu dhaqaalaysa. Shaki ugama jira haddii uu sidaa yeeli lahaa inuu arigu u badan lahaa, meel lagu kala xereeyana aan la heleen. Intuu ku halqabsaday gabyaagii weynaa ee Aadan Carab la odhan jiray ayuu qaybtan ku leeyahay: amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage, nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonaydee, anigoo arkaayaan waddada eere gooxulaye, abtirsiinyihiibaa i hoday Aadan Carabowe. Maantaan adduunyada baxshaan inanta doonaayey, usha dheer markaan geelayaga ugubka soocaayey, abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey, ebyoon iyo markaan miiganoo oloshay laameeyey, arrinkaa iseegaye haddaan uumiyaha baadho ama reere aan soo agmaray aana ka ilduufin, dadkaa uufanaaga ah haddaan adhijir weydiisto, idahayga iyo nayrahan idag wadaageene, isla joog baraarliyo wan weyn ma arki waayeen. Dabadeed wuxuu u jeesanayaa xididkii gaadiid celiska u quuri waayey. Wuxuu ku eedaynayaa dhabcaalnimo iyo inay u maleeyeen dhul fog iyo meel aan iimay ka sokayn inuu awrta ula kacaayo, dib dambena aanu ugu soo celin doonin. Ugu dambaysta gabadhii uu guursaday ayuu ku tilmaamayaa inay tahay ruux agoona, haddii aabba u noolaan lahaana aan aqalkeeda cidlada lagu fiirsadeen. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa: anigana markii ay iga yarad qaadanayeen waa igu qataleenoo waxay iigu sheegeen qof cid leh oo reer ka dhalatay. Markaas buu yidhi: wixii kale ilaawaye, haddaan aqalka lay daadin oo awran gaadiid ceshado lay ammaaneeyo, alxamdulillah mooye wax kale maba idhaahdeene, abaar caanaliya ceelow waa meel agteenna ahe, isha dacolley udubkii ku jiray kalama aadeene, nin ammaano neceb baan ahay oo iguma aameyne, ayaan iyo wixii laba ka badan eragtu waa ceebee, malaase iimey duul qabanayay nagu ogaadeena. Waxna oyda gabar aabba leh oo ehel u muuqdaaye, agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalay, anigana asali bay doraad igaga iibsheen. Aflagaadada iyo maagga markii layska indhatiro, waa gabay qurux badan oo nin gabyi ogi uu mariyey. Waatuu isaga ku halqabsadaye gabay dheer oo jawaaba ayuu Aadan Carabna tiriyey, gabay uu ku diidaayo kaa Axmed Dirir iyo dooddii uu xambaarsanaaba. Hiil buu ka filaayee canaan buu ku halqabsigiisii ka kororsaday. Isaga oo oday isaga dhigaya ayuu bilowga gabayga ugu sheegayaa marba hadduu ninku waayeelo oo geedka shirka looga waco ama gabyaal la yaqaan uu yahay, inay ku habboon tahay inuu is-ilaaliyo oo wixii magaciisa wax u dhibaaya uu ka fogaado. Markaas buu ku hiifayaa gabaygii uu u tiriyey gabadhii uu dhowaanta aroosay iyo weliba reerihii uu la xidhiiday, kaasoo inta taararka la isugu tabiyey meel walbaba gaaray. Taana wuxuu ku tilmaamay inay tahay caado uu Axmed Dirir weligiiba lahaa, xidid ugabyiduna ay tahay wax uu ku yiqiin. Sidaa darteed gabadha iyo reerkooda tixda uu hadda u tiriyey ma aha gad cusuba uu la soo baxaye, waa hiddihiisa wax ka mid ah. Wuxuu Aadan Carab yidhi: Axmedow, ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo ee xaajadii oodanta iyo ururka loo doono ama shay amaarada khalqiga kaga amuuraysan ama yuu ahaan beefilkii ugu abbaaraaday, waa inuu ilaashaa waxaan lagu ammaanayn. Durba inaad arooskii cusbaa gabay ka aasaastay, aad inan yaroo udubcada iyo ugubkii ceebaysay ay eere gooban ka dhacay, arartu kaa jiidhay, aartiiga iyo taarku keen ooga iyo ciide waa la asturaa xidid hadduu iinba leeyahay. Teer iyo Ismaaciil intaad qola idaacaysay uurjiif hamoodine, ninkani waa abwaan jiraye, maantana halkaad ka iltiqiin oonku kuu qabay. Duqiskayaalka Aadan Carab Axmed Dirir ma garaysan, daacadna uma u arag. Wuxuuba ka qoomamooday inuu ku halqabsaday, jawaabtiisana wuxuu u qaatay inay tahay arrin laga shirayoo isaga iyo qoladii uu u gebiyey ay iska arkeen. Markaas buu tiriyey tixuu Aadan ula jeeday, saddex meelis oo qurihina ay iga soo gaadhay. Wuxuu yidhi: nin hadduu mar laaluushka cuno waa libaax bariye, durba lahatay oo meel kaley kaaga lulayaane, libtuun baan ku siiyeye dar baa iiga kaaladanay.